Ciidamada militariga ah ee Somaliland ee ku sugan gobollada Awdal iyo Selel ayaa ku dhawaaqay amarro culus oo ay dhidibada ugu sii aasayaan nabadeyntii halkaasi ka socotay muddooyinkii ugu dambeeyey. Laba marxaladood oo ay soo martay soo afjaridda nabadgelyo darrada u dhexaysay beelaha Ciise iyo Gadabiirsay ayaa haatan waxaa loo gudbay marxaladdii saddexaad, si oo noqonaysa mid kama dambaysa ah, si rasmiyana loogu soo afjaray colaaddii. Marxaladda koowaadna waxa ay ahayd damaanad qaad, dhaarinta odayaasha iyo isku soo dhoweynta dhinacyada kala fogaaday, u kala qaadka wixii ku kala maqnaa oo lahaa maxaabiis iyo hantiba. Sida ay sheegeen guddidii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, way ku guulaysteen wejiga koowaad. Wejiga labaad ayaa loo gudbay oo ahaa kala dirista ciidan beeleedyadii urursanaa iyo jabhadihii hubaysnaa, kuwaasi oo loo qabtay wakhti kama dambaysa oo aanay sii joogi karin furimihii ay isku hor fadhiyeen. Sida oo kale Somaliland waxa ay joojisay sida oo kale Somaliland waxa ay geysay halkaasi ciidamo tiro badan, iyaga oo joojiyey isu gudubka iyo ciidamo lagu eedeynayay inay ka soo gudbayaan sohdimaha Itoobiya iyo waddanka Jabuuti ay la leeyihiin gobollada Awdal iyo Selel. Muddo 16 maalmood ka badan oo ay socdeen howlgalladaasi ayaana waxa ay ugu dambeyn ku dhawaaqeen guddidii in nabadgelyadu ay si rasmiya u xidhan tahay, ayna rajaynayaan juhdiga iyo dadaalka ay geliyeen marka loo eego inay noqoto mid waarta oo ay ku kala begsadaan labada deegaan ee shaqaaqadu ka dhexaysay. Intii muddada ahayd ee howlgalkan lagu jirayna muu dhicin wax iska horimaada oo u dhexeeya ciidamada labada beelood ee jabhadaha ah, kuwaasi oo hubku gacanta uu iyaga ugu jiro. Waxaa loo qabtay wakhti kama dambaysa, inkastoo aan ilaa iyo hadda la sheeginin ciidamo kuwa qaranka ku soo biiray amase hubka dhigay oo guryahoodii dib ugu laabtay. Waxa ay ahayd colaadii ugu halista badnayd ee cadowga Somalilandna uu ka faa'iidaysan lahaa amase ka arki lahaa daldaloolo, iyada oo gacan weyn la saaray maalmihii ugu dambeeyey, balse ay xeeldheerayaasha dhinaca dhaqamaysiga iyo khilaafka dhex yaalla labadan deegaan aaminsan yihiin inay weli wax dhiman yihiin oo labadii ugaasi ugu sarreeyay labada deegaan aanu midna weli hadlinin. Balse taliyaha militariga Somaliland ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay maanta go'aamo lagu mamnuucayo hubka sharci darrada ah, iyadoo war qoraal ah oo warbaahinta lagu baahiyey ciidanka militariga ay ku leeyihiin barta Facebook lagu yidhi: Taliyaha ciidamada militariga Somaliland oo ku sugan gobollada Selel iyo Awdal ayaa sheegay inay ciidamada militariga Somaliland la wareegi doonaan hubka sharci darrada ah cid kasta oo ay ku arkaan. Taliyaha oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa gobollada tan oo joogitaan rasmiya ku lahaa, sidoo kalena kormeer ku sameynayay fadhiisimada ay ciidanka militarigu ku leeyihiin halkaasi, ayaa waxa uu si dhow ugu kuurgalay, ayaa lagu yidhi warkan qoraalka ah, xaaladda ciidamada iyo amniga deegaamadaasi ka jira. Ugu dambeyntiina waxa uu taliyuhu kulan kula yeeshay madaxda ugu sarreysa gobolka Selel magaalada Saylac, iyadoo ay ka soo baxeen amaamiir kama dambaysa oo lagu soo afjarayo colaadda iyo hubsidashada aan sharciga ahayn. Waana digniin kama dambaysa oo ay Somaliland siisay jabhadaha hubaysan ee ku sugan deegaamadaasi, kuwaasi oo sababaya in dagaal toosi uu dhex maro labada deegaan. Ciidamadii ugu tirada badnaa ayaana ku sugan sohdimaha Itoobiya iyo waddanka Jabuuti, kuwaasi oo gaadh ka haya soo gudubka ciidamo ka yimaada dhinacyadaasi iyo kuwo xagga Somaliland ka taga. Sida oo kale meel walba oo ay jabhadu isku hor fadhiyeen waxaa la geeyey guutooyin ka tirsan ciidamada militariga ah ee Somaliland oo si gaara isha ugu haynaya dhaqdhaqaaq kasta oo deegaamadaasi ka iman kara iyo cid kasta oo sidata hub sharci darro ah. Waxaana ay ciidamada militarigu maanta wixii ka dambaysa ballan qaadeen inay qaadan doonaan saanadaasi sharci darrada ah ee shacabka gacantiisa ku jirta haddii ay arkaan.
Waxaanu ka xukumad ahaan si milge iyo maamuus loo soo dhaweynaynaa safiirka dowladda Israa'iil ay dalka Jamhuuriyadda Somaliland u soo magacowday, Ambasador Mikhail Lotem. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa qalbi furan, waxaanu ku soo dhaweynaynaa dal madax bannaanidiisu 35 jirsaday, waxaanu ku soo dhaweynaynaa shacab adkaysi iyo aayakatashi weyn aqoonsigooda muddadaa dheer u sameeyey. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa xidhiidh wanaagsan, waxaanu ku soo dhaweynaynaa wada shaqayn, waxaanu ku soo dhaweynaynaa iskaashi dhinacyo fara badan leh. Intaa markaan ka yimaado, Maanta waa maalin weyn, waa maalin mar labaad ay rumowday hididiiladii iyo rajadii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay katashigoodii muddada dheer adkaysiga u yeeshay, Ilaahayna aqoonsi caalamiya uu keenay. Waa guul labaad oo ku suntan quluubta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Tani waa taariikh ay leeyihiin kuwii xabaalaha u galay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwii xinjirahooda u qubay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Tani waa taariikh ay leeyihiin golayaasha qaranka. Tani waa taariikh uu ku suntan yahay madaxweynaha qaranka, madaxweynaha ictiraafka, madaxweynaha dunida jiritaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland baray. Tani waa taariikh ay leeyihiin muwaadiniinta Somaliland ee qurbaha iyo gudahaba jooga. Tani waa taariikh ay leeyihiin hooyada cadceedda caanaha ku iibisa iyo askariga jiidaha hore jooga. Tani waa taariikh ay leeyihiin kuwa cisbitaallada ku jira iyo kuwa xafiisyada jooga. Tani waa taariikh ku suntan mar labaad quluubta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Tani waa taariikh ayna waxba ka beddeli karaynin Xasan Sheekh iyo xayntiisa Xamar joogta ee muddaxiloodkoodii dhammaaday. Tani waa taariikh maanta ay ku dabaaldegayaan saxaafadda Somaliland ee halganka adag ugu jirta difaaca dalkooda iyo dadkooda. Aqoonsiga Somaliland, Xasan iyo xertiisa Xamar joogtaa shalay talo waxay lahaayeen fiideo baa lagu duubay markii ictiraafku yimid. Xalayna waxaad daawanayseen iyagoo catow iyo cabasho wado dowladaha dunida ee soo socda iyo dalka Israa'iilba ka codsanaya in laga noqdo. Se waxay moogan yihiin in maalmaha soo socda ay arki doonaan dalal boqolaal gaadhaya oo ka marakici doona jiritaanka jalka Jamhuuriyadda Somaliland, xasiloonidiisa, qarannimadiisa, ayakatashigiisa iyo aqoonsigiisa, insha Allahu biidni Illaahi baari.